Mid markaasi lagu soo dhoweynayo ziyaarada Sheekh Uweys Sheekh Axmed Alqaadiriyi sanad walba ah ayaana sidaan oo kale loogu dhigaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay siyaarada iyo inta siyaarada isugu timid, giddigood waxay akhrinayaan salawaad, waxay akhrinayaan ikhlaas, waxay akhrinayaan, ma arkaysaa, maadixiin digri ah oo xusidda Ilaahay wada ah. Marka dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay oo, ma arkaysaa, aan aad iyo aad, ma arkaysaa, ugu riyaaqaynaa in awliyada Ilaahay la xuso oo nebigana loo dabbaaldego oo qof kasta oo diinta maantay wax u qabtay la sheego. Sheekh Uweys wuxuu ahaa ninkii dalkeenna iyo diinkeennaba ka ilaaliyey gaaladii ku soo duushay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waad og tihiin, waxaa gumaysan jiray Bortuqiis iyo Talyaani iyo Ingiriis baa gumaysan jiray. Saddexdoodaba waxay rabeen dalkeenna iyo dadkeennaba inay fidneeyaan oo gaalo ka dhigaan. Waxa ka hor istaagay waxaa weeyaan awliyada Ilaahay oo meel kasta dugsi ka furtay, oo meel kasta mawlac ka furtay, oo meel kasta masaajid ka furtay, oo meel kasta diinka Ilaahay ku faafinaysay.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilah, Ilaah mahad leh oo noo kasta inaan iskugu imaano ziyaarta sheekhana Sheekh Uweys bin Axmed Alqaadiri. Marka culummo badanaa af Soomaali ku hadleen. Sheekh Uweys wuxuu ahaa universal sheekh. Marka kistoo yaraa rabaa inaad dadku ugu taabto xagga luqadda Ingiriiska ah. Marka our Sheikh, Sheikh Uweys, he's a well-known spiritual Sufi master who practiced Shafi'i madhab and who was Ash'ari. Sheikh Uweys, he went to Baghdad to complete his spiritual knowledge and his spiritual tariqa, which is the tariqa of Qadiriya. He left in the 1800, late 1800 he was born, and he left towards late 1800 to go study in Baghdad. When he went to Baghdad, he came back with the Tariqa of Qadiriya. He came back with the permission, the ijaza, to spread the Tariqa. Sheikh Uwais was not just a sheikh for the Somali people, but he was a sheikh for people from different nationality. He spread the Tariqa in Tanzania, in Zanzibar, in Congo, and he has his teachings, his spiritual discipline is taught throughout East Africa. So if you go to Tanzania, you will see it. If you go to parts of Congo, you'll see it. If you go to Zanzibar, you will see it. What does that teach you? It teaches you that he embodied the universal message of Islam. The Prophet ﷺ was sent as a mercy to mankind, and those who inherited the prophets, who are the ulama, who are the awliya of Allah, they teach and they reach people beyond cultures. They reach people beyond nationality, and they reach people from different ethnic groups. And that's what Sheikh Uwais did, and this is why we remember our Sheikh, Sheikh Uwais bin Ahmed Al-Qadiriya. So we will continue to celebrate him, and he's been buried. He passed away over 120 years, and he's still remembered. And you can see the impact of the tariq and the impact he had upon the Somali people throughout all over Somalia, the north to the west, to the east, and to the south. And this is his time, this is his ziyarah, and we're going to make sure that we remember our Sheikh.
Ikhwati alkiraam, ahlu daraa'iq, meel walba aad joogtaan, waxaan idinkuga hambalyaynaynaa ama idin ogeysiihaynaa ziyaartii sheekhayna, sheekhulmashaayikh, qudbul aqdaab, alqudbu alqofsu, alfardu aljaamic, sheekhana Sheekh Awees Dheer. Ziyaartiisa ayaan macnaa aan idinku bishaarahaynaa. Maanta waa maalin farxadeed. Sheekh wuxuu ahaay sheekhu dariiqa ayuu ahaayey, sheekhu shariica ayuu ahaayey, sheekhulxaqiiqa ayuu ahaayey. Sheekhayna waalidulqaadiriya wuxuu ahaa nin oo macnaa daaci ah oo diinta dadka ugu waco, macnaa luqad badan ama afyaal badan ayuu sheekha diinta dadka ku gaarsiiyey. Ilaa iyo waxaa la sheegaa Afrika ilaa iyo 15 ama 13 dal ayuu gaarsiiyey oo Mosambiik ay ugu dambayso. Sheekha marka waa sheekh taariikh fog ama macnaa taariikh aad u dheer islaamka dhexdiisa ku leh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، sida uu noo sheegayba walaalkayga Sheekh Cusmaan, waxaan dhex joognaa ziyaartii sayidii Sheekh Xaaji Uweys Axmed Alqaadiriya. Waa ziyaartii sannadkii 118aad waaye tan, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Yani in shaa Allahu tacaala Ilaahayna hanugu anfaco dadka iyo dalka iyo diinta kulli. Ilaahay idinkiisa yani Ilaahay yani hanugu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii aadaan ugu faraxsannahay maanta oo ay tahay maalin aad u farxa badan. Runtii aniga aadaan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay waxay tahay laba farxad waa iskaga kulantay. Labadaas farxad oo kala ah horta bishii barakaysaneed oo xabiibkeena oo dhashay, maadaama aan ku jirno Rabiicul Awal ee gabagaba siitoo maanta ay tahay 28. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay siyaarada sheekheena weynaa, Allah iraxma, sheekheena Sheekh Uweys Dheere. Run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan ku sugannahay xarunta weyn ee Maana Xamsata Sheekh Uweys Dheere ee maaragta mas-uuliyadda ay ka tahay sheekhadeena, sheekhad Maano Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Run ahaantii maanta aadaan u faraxsana, farxaddeena lama soo koobi karo.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan weyneyno, inaan qadarino, inaan qiimeyno, maxaa yeelay yani wuxuu ahaa nin yani ay sheeg suufi dhab ah ayuu ahaa Sheekh Uweys Alqaadiriya, nin diinta aad u fidiyey guud ahaan Soomaaliya iyo Afrika ku fidiyey ayuu ahaa Sheekh Uweys Alqaadiriya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan weyneyno intaan in ka badanba inaan weyneyno. Marka ziyaarta Ilaahay hanoo aqbalo, ziyaarta hanoo aqbalo, Ilaahay hanoo aqbalo, dhammaantana Ilaahay hana wada xafido insha Allah.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno siyaartii weligii weynaa Abu Soomaal waaye, waa Soomaaliya aabbaheeda waaye. Sheekheena waa la ogyahay xilligii uu ku soo beegmay oo Ilaahay noo soo diray. Waxay ahayd Soomaaliya xilligii ugu adkeeday ay ku jirtay. Marka abaal weyn uu nagu leeyahay. Diintan wuxuu ku fidiyey ilaa iyo geeska Afrika, ilaa bartamaha Afrika uu gaarsiiyey oo diinta Islaamka oo xilligaas la ogyahay gumaystihii oo markaa oo jirtay diimo kale la faafinayay oo ku soo aaday, oo sheekha wuxuu ka badbaadiyey Soomaalida inay noqdaan markaas diinta gaalada inay qaataan uu ka badbaadiyey. Oo taasna wuxuu ugu badbaadiyey waxaa waaye waa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Sheekh Cabdiqaadir Sheelilah uu ugu badbaadiyey. Marka sheekheena abaalkiisa.